Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta doortay hoggaan cusub oo horkaca guddigaasi, kadib markii hogaamiyihii hore ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka xilkii laga xayuubiyey. Doorashadani waxay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Hoggaanka cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa ku wada tartamayay Maxamed Cawil Warsame iyo Mustaf Macalin Cali, iyadoona doorashadani ay ka qayb galeen guddiyo ka kala socday kan khilaafaadka doorashooyinka, ururada bulshada rayidka iyo marsharaf kala duwan oo doorashadani ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Maxamed Ibraahim Barre.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan qabsanno doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, kaasi oo maanta ka qabsoomaya teendhada Afisyoone, halkaasi oo uu ka soo bixi doono guddoomiyaha guddigaasi ama majarahiisa qaban doona kuna maamuli doona sida ugu habboon ummadda Soomaaliyeed ku samata bixin doona, berri aaminana gaarsiin doona hadduu Ilaahay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddiga doorashada in ay noo bilaabaan shaqadan hortaala, maadaama waqtigan uu kooban yahay, fursaddan ay yar tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddiga inay hawshooda sii guda galaan.
Intaasi kadib waxaa lasii gudagalay doorashada hoggaanka cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana ugu horeynba tanaasul sameeyey oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Mustaf Macalin Cali oo u tartamayay hoggaanka cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaan go'aansaday walaalkay ila tartamaya oo runtii u qalma xilkan inaan u tanaasulo, sidaasna ay doorashadu noogu dhacdo, annagoo wada guulaysanay ee aan kala ahayn qof guulaystay iyo qof laga guulaystay. Insha Allah wadajirna aan hawsha guddiga aan ku qabanno.
Markii uu tanaasul sameeyey Mustaf Macalin Cali, waxaa doorasho cod gacantaaga loo qaaday Maxamed Cawil Warsame oo ugu dambeyntii ku guuleystay hoggaanka cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana natiijada ku dhawaaqay mid ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka.
Saas daraaddeed, guddiga oo ka kooban 21 xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay isku raaceen musharaxii u taagnaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Maxamed Cawil Warsame, inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee xalinta khilaafaadka. Waxaana u codeysay 21-ka xubnood uu ka kooban yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii doorashadaasi oo goobjoog waa siday u dhaceysay ayaa bogaadiyey doorashadaasi iyo qaabkii ay u dhacday.
Annaguna waxay ila tahay, anoo saaxiibada magacooda ku hadlaya, inaan ballan qaadno inaannu isku dayno inaan taakulayno oo dhibaatada waddankeennu ku jiro oo wakhtiga aan doorashana ahayn waxna la dooran dhibka badan muddada la soo maray sidii ugu looga bixi lahaa awoodda iyada tan ugu badan inaannu saarro, guddoomiyahana kula shaqayno.
Waxaan aad iyo aad mataqaanaa kugu hambalyeynaynaa doorashadan quruxda badan ee aad qabsateen. Waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo guddoomiyaha cusub xilka culus. Wakhtiga u haray aad buu u yar yahay, shaqada hartana aad bay u fara badan tahay. Dadkan wada xildoonka ah oo osa haysto, xaaladdeedna adag tahay, waxaa weeye cabashada kugu soo dhici doonto aad bay u badnaan doontaa. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala tiimkiisa la kaashado, kadibna talada Ilahay waafaji Allah kaa dhigo.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xalinta khilaafaadka, Mudane Cawil Maxamed Cawil ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, hawl culus ayaa oo baaxaddeeda lebaa lagu igmaday. Hawshaas waad ka soo bixi kartaa oo kartideedii waa taa uu sababay inuu xubintii kale kula tartamaysa ay kuu tanaasusho. Annaguna haddaanu civil society-ga nahay waanu ku garab taagannahay baan leenahay bulshada rayidkaa dhammaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cawil Warsame oo noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka, isagoona u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee maanta doortay.
Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddida insha Allahu tacaala ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirka igu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Annagu waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo Oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo, oo aan maaragtay insha Allahu tacaala guddidaa ka mid ahay, oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.